Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka soo dabcay go'aankiisii hore, sidoo kalena magacaabay guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta dalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay go'aanka uu haddana mar kale qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, oo toddobaadkan xaqiijiyey in dowladda Puntland ay u shaqayn doonto sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka? Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo mar kale xanibtay dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay in guulo laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee dhanka dhaqaalaha. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa u muuqdaa inuu ka soo dabcay go'aankiisii hore kadib markii uu magacaabay guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta dalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa toddobaadkii hore uu xaqiijiyey in dowladda Puntland ay u shaqayn doonto si ka madax bannaan dowladda federaalka. Haddana waxaa warmurtiyeed uu soo saaray Saciid Deni uu ku sheegay in xeer madaxweyne uu ku magacaabay guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta ee dalka. Bayaan ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland iyo markii uu arkay baahida loo qabo in la xoojiyo diyaargarowga wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta dalka iyo go'aankii dowladda Puntland ka soo baxay 9-kii Janaayo 2023-da, uu go'aansaday in uu ku dhawaaqo guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta dalka. Guddiga golayaasha dowladda ee uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdilcasiis Cabdulaahi Cusmaan, halka guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa. Guddiga kale ee khuburada ee uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin Mudane Axmed Cali Xaashi oo guddoomiye u ah guddiga, Ismaaciil Xaaji Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga, iyo Marwo Saynab Ugaas Yaasiin oo xubin ka ah, halka Maxamed Maxamuud Ciis, Axmed Abshir Faarax iyo Xasan Maxamed Ciise ay xubin ka yihiin guddigaasi. Xeerka guddiga uu ku magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqan galay kadib markii uu saxiixay. Go'aanka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imanaya kadib markii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu canaantay maamul goboleedyada, una sheegay in dowladda ay hal tahay Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka, maamul goboleedyadana ay mas-uul ka yihiin meelaha ay ka arrimiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalka dhanka dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay guul ka gaartay xayiraadda lagu soo rogay goobo lacaga ay marsiin jireen kooxda Al-Shabaab, iyadoo la xiray 70 telefoon oo ay adeegsan jireen iyo 250 akown oo la sheegay in kooxdaasi laga xayiray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu kaga mahadcelinayo cid walba oo ka qayb qaadatay dagaalka dhaqaalaha lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu soo bandhigay mar kale lambar gaar ah oo lagu talagalay in ay la soo xidhiiraan haddii lacaga baad ah Al-Shabaab ay soo weydiistaan, ayna dowladda la shaqeeyaan. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay diidan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku celiyey in aan la aqbali karin handadaada iyo cagajuglaynta ay ku hayaan, ayna ku hor yimaadaan lacagaha baadda ah oo ay weydiistaan.
Waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray, oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu oggol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay-adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya taleefannadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusinno. Taleefannadaas oo kale ah 061040436 ama 01061040437. Waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna, isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan. Intaa ka sokow, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda, Doctor Cilmi, oo bixin doona faahfaahin intaas ka badan iyo awaamiirta iyo fariinta ay wasaaradda maaliyaddu doonayso inay la wadaagto dadka Soomaaliyeed. Kadibna, insha Allahu tacaala, kusimaha wasiirka amniga ayaa isaguna halkan ka gudbi doona fariimo amni oo la xidhiira shacabka, gaar ahaan arrimaha la xidhiira maaliyadda iyo dhaqaalaha khawaarijta Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa ama na maqlaysaba ama na daawanaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku jirnaa halgan culus, halgankaa culus oo ah dib u xoraynta dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed aanu ka xoraynayno, muxuu ahaayey, nidaamkaas iyo argagixisadaas ee ku maalaysa shacabka Soomaaliyeed inay dhiiggooga ay ka dhigtaan, muxuu ahaayey, noloshoodii ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi oo eedeeyey: "Atajcaluuna risqakum annakum tukadibuun." Risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad been sheegtaan? Laakiin maanta waxay taagan tahay, risiqiinna ma waxaad ka dhigaysaan inaad dadka kale dhiiggooga daadisaan ood ummadda xasuuqdaan ood baabi'isaan? Makaasaa risiqiinnii muxuu ahaa? Runtii waa xaalad adag weeye. Mashruucan argagixisadu waa mashruuc aan Soomaali dhaqan u lahayn weeye, aan jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah weeye, isu beddelay in muxuu ahaayey dabargoynta dadka Soomaaliyeed, oo saaad u aragteen inuu wiil yar laga soo dhigo bambo qarxaysa laga soo dhigo oo dadka meesha ugu tirada loogu tiro badan yahay isdhex taago oo inta ugu badan ee suuragala uu laayo. Dhaqanka noocaasi waa dhaqan, muxuu ahaaye, aan meelna adduunka ka jirin, cidina aqbali karin, muxuu ahaa, arladan korkeeda wey, diinina aqbalin, muxuu caqli toosanna aqbali karin, wax lagu tilmaamo aan la garan karin, ilaa inaa muxuu ahaa la yidhaahdo inuu dabargoyn shacab, dabargoyn ummadeed ay tahay. Qof isdila waa la arkaa oo muxuu ahaa meel iska tuura, laakiin qof doonaya waan isdilayaa, dadka ugu badanna waan dilayaa, un galaafanaya, waa wax la yaab le wey. Mashruucaasi waa mashruuc runtii khatar ku weyn ku ah jiritaanka ummadeed ee Soomaaliyeed wey. Waxaa halkaan un ka hadlaynaana mashruucaasi dadna waxa weeyaan way isqarxiyaan oo bambadii qarxaysay noqdaan, dadna way taakuleeyaan oo dhaqaalahoogii innaguna dhex maraa. Waa meesha danta guud iyo danta khaaskii iska hor imanayaan wey. Qof baa wuxuu arkaa dhaqaalaha yaree accountkiisa dhex maraya inuu business ka samaynayo, isaga faa'iido u tahay, laakiin wuxuu fahmi laayahay in lacagtaasi ay kobcinayso bambooyin waaweyn iyo muxuu ahaayey hadday gaadhi karaan hubka ka ugu daran, ay muxuu ay gaadhi karaan sunta ta ugu culus oo ay tirtiri karaan isaga iyo ehelkiisa iyo ummaddiisaba. Markaase qofkii wuxuu ka fikirayaa inuu in yaroo dhaqaalaha maalmahaa ka helo, macaash yar ka helo. Arrintu taas waa ka weyn tahay. Marka inaad macaashkaa ka raadiso inay ummaddaadu baaba'do, tirtiranto oo jiritaanka ummadnimo laga waayo oo dawlad muxuu ahaayey iyo muxuu ahaa nolol ay weydo, waa arrin khatarteeda leeg weeye. Waxaan marka hore bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ee taa ku baraarugay ee gartay ee 15 sano muxuu ahaayey ay arrintaasi dabkaasi ku jiray iyo dulmigaasi ku jiray iyo gumaysigaasi ku jiray ee gartay inay muxuu ahaa iska qaadaan.
Waa idinka dhallinyaradiinna weeye inta mustaqbalka dheer u baahan, dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo barwaaqaa, dalkiinnoo xorriyad aad ugu noolaataan, dalkiinnoo risiqa qofku aanu isagoon walwalsanayn uu muxuu ahaay uu ka raadsanayo. Taas weeye muxuu ahaa taan u soconnaa. Marka inay dadka Soomaaliyeed taa ku baraarugeen aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa. Sida laga dhawaajay muddadii gaabnayd eenu ku dhawaaqnay in muxuu ahaaye dhaqaalaha la siinayo qof bamba sito oo isqarxinaya la siinayaa, wuxuu halis ku yahay qofka siinaya laftiisuu halis ku yahay, qofka bixinayuu halis ku yahay, ehelkiisuu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed buu halis ku yahay. Wuxuu naaxinayaa oo kobcinayaa bamba mogtay muxuu ahaay dili doonta isaga ayuu kobcinayaa oo enrichment ku samaynaya. Taa inaynu fahmnaa loo baahan yahay. Marka in muxuu ahaa laysu soo sheego oo la yidhahdo waxaasaa qalad u socda, arrintaasaa muxuu ahaa lagu naaxinayaa muxuu ahaa nidaamkaasi argagaxa leh, waa muxuu arrin aan u wanaagsan wey. Inay 250 xisaabaad dadku soo sheegeen oo iyagu ay iska garteen, taa micnaheegu maaha dadka in muxuu ahaa lagu xadgudbayo oo xoolahooga la dhacayo oo hantidooda muxuu ahaa la xaraashayo oo hantidooda muxuu ahaa lala wareegayo haddii aanan lagu helin dembi, lagu helin isagoo faraha kula jira ya dembi, haddii aanan lagu helin oo inay maxkamadi ku caddaynin oon sharciga la marsiin, qofki isagaa xor ah. Xoolihiisa, sharafkiisa, dadnimadiisa, xuquuqdiisa waa in la ilaaliyo sida dastuurku ilaaliyo wey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qulqulkaasi socda ee naaxinaya ee muxuu ahaa la dareemayo in muxuu ahaa la fahmo markuu meeshii uu ka socday la garto, in la hakiyo, la yidhaahdo dilkaasi dabkaa socdaay cid buu gubayaa, cid buu gubayaa in la yidhaahdo oo laga joojiyo. Taa micnaheegu waa naf bani aadan baa la badbaadinaya, dad baa la badbaadinaya. Marka haddii tuunkaasi ku caddaadana qofku waa dembiile, hadduu ku caddaan waayana qofku xoolihiisa iyo hantidiisa isaga u madax bannaan. Waxaannu doonaynaa in la kala garto ka nadiifta ah ee si xora u shaqaysanaya ee xoolihiisa si xalaala ku raadsanaya iyo ka muxuu ahaayey maafiyada adduunku inta u soo dhiibtay muxuu ahaayey dalkeenna hoy ka dhigtay ee muxuu ahaa nagu naaxinaya, markaa inta wax dilaysa iyo inta wax baabi'inaysa oo dhan nagu naaxinaya. In labadaa la kala saaro ay kala caddaadaan weeye, soomadan garan, oo kaa muxuu ahaayey criminalkana iska qabanno, kaa muxuu ahaa wanaaggii muxuu ahaayey sida saxdaa ku shaqaysanaya dadkeennana aan ku ilaalinno. Saasay muxuu ahaay noqonaysaa. Dantaan u soconnaa kaas weeye. Marka waxaan is leenahay runtii arrintaasi waa arrin muhiima, waa arrin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed taabanaya weeye. Marka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, bangilayda, xawaaladaha, waxoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay fahmaan qofka ay lacag u gudbinayaan. Xilligii qorigaaga aad ciddaa doonta adoon garanayn iskaga dhiibi jirtay waa laga wareegay. Qof mugdi kugu weydiista qorigaaga oo qorigaaga ii dhiib ku yidhaahda, maxaad u malaynaysaa markaa? Inaad iska hubsato soo maha, mise waa iska dhiibaysaa? Inaad hubsato weeye. Baastooladaada keen buu ku yidhi, mugdi buu kugu weydiisanaya, madaxana wejigana waa soo xidhay, adi ma isa dhiibaysaa marka? Iskama dhiibaysa. Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og tahay.
Ugu dambayntiina daawadayaal, guddiga farsamada ee qaabilsan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee shirweynaha uu ka furmayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda kumeelgaarka maamulkaasi. Guddiga farsamo ee shirkaasi dib u heshiisiinta oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in shirweynaha looga arrinsan doono xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu Baydhabo ka furmi doono 16-ka bishan Janaayo oo ku beegan Isniinta. Guddoomiyaha guddiga farsamada Yuusuf Xasan Isaaq ayaa sheegay in shirkaasi ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada maamulka iyo xubnaha kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo shirka lagu casuumay si xal looga gaaro khilaafka taagan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, isagoo halkaasina ka wado kulamo hordhac u ah Shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Koonfur Galbeed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.